Kulankani ay isku jilbaasteen qaadleyda magaalada Boorama iyo maamulka golaha deegaanka ee magaaladani Boorama, oo ay warbaahintuna dibad joog ka ahayd, ayaa lagu gorfaynayay qaabkii loo bixin lahaa lacag ay ku soo kordhisay dowladda hoose ee Boorama in laga qaado dadka ka ganacsada qaadka. Kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama, Cabdi Indhageele, iyo ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo meeyarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaadleyda Boorama, Cabdi Indhageele Cadare, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Anigoo ah ninka ay jaadlo ugu doorteen inaan u dhexeeyo iyagii dowladda hoose, waxaan ku heshiinay markaan arrinkii gorfaynay in wixii dadku leeyihiin ama ay Somaliland leedahay aan yeelanno, wixii dalka lagu qaadana lanaga qaado, wixii aan lanaga qaadayna lanaga daayo. Heshiiskiina wuxuu noqday in wixii Hargeysa ku bixiso lacagta ama Gebile ku bixiso, Haybooramana ku bixiso, in awal la qaadi jirin. Dee annagu awal maanaa bixin jirne, maanta laga bilaabo waxaan bixinaynaa baagkii jaadka inaan 10,000 oo shilin ka bixino.
Howlgal cashuuraadka jaadka ah, cashuuraha waxaa noogu waajibay qaybta jaadka afar nooc baa noogu waajibay. Afarta nooc waa afarta halkaa ku qoran. Xeerka ay ku qoran yihiin waa xeerka midowga cashuuraha, xeerka la yidhaahdo. Go'aanadii ka soo baxay madaxweynihii, baarlamaanka, wasiirkii arrimaha gudaha, maaliyadda dhammaanteed iyo tii golaha deegaanka ku lifaaqeen oo saaran. Afarta cashuurada qaadka noogu waajiba waxa weeyaan miiska yara jaadka cashuur baa noogu waajibta, ninka muqawadka iyo jaadka iibinayana waxaa noogu waajibta cashuur, kolayga jaadkana waxaa noogu waajibta cashuur, kiintaalkiibana waxaa noogu waajibta cashuur. Baryahanba markaa waxaan isla jaafaajiriqmaynay qaabka cashuuraadkaasi aanu qaadi lahayn. Boorama waxaa laga qaadi jiray, degmada Boorama, hal cashuur oo tayara miiska oo keliya 1000 shilin. Waxaa miis jaadle adagkasa ku shilin baa laga qaadi jiray. Dhammaanba dakhliga degmadu halku ku lunsanaana halkaas waa waax ka mid ahayd.
Geestiisa duqa degmada Boorama ayaa isaguna waxa uu isdul taagay.
In wax lagu heshiiyaa guula. Run ahaantii waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama dadka ganacsatada jaadka, markaan eegnay itaalka dadweynuhu iyo haynta iyo cabashada iyo dhibaatada jirta ay noo cawdeen, go'aankii golahu gaadhay oo kilowgu ahaa 2000 in la qaado waan ka noqonnay, annagoo u danaynayna danta dadweynahayaga iyo itaalkooda. Waxaana isla garannay beerbaag in la qaado 10,000. Nimanka la yidhaahdo nuutaayooyinka waxaan faraynaa Sabtida inay xafiiska degmada sida ugu dhaqsa badan u yimaadaan oo ay tahay meelaha ay cashuurta ku lunsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo jiitamayay muranka u dhexeeya ganacsatada qaadleyda magaalada Boorama iyo maamulka golaha deegaanka ee magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.